Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelba aad joogtaan, halkan aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aan culus ayay ka gaartay saraakiishii Badbaado Qaran, hubka iyo ciidankooda. Siciid Cabdulaahi Deni qorshe cajiib ah ayuu u dejiyey iskudaygii ugu dambeeyey ee muddo kororsiga. Saddex arrin oo weyn ka ogow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiisadda dastuurka ee la isku hayo. Cosoble arrin cusub ayuu ku biiriyey doodda wax ka beddelka dastuurka. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa daawade. Haddii aad nagu cusubtahana waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Xog ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa in taliska ciidanka xoogga dalka uu u yeeray saraakiisha hogaamisa qeybaha 21aad, 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay qeyb lixaad leh ka qaateen la dagaalankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha loo yeeray ayaa u badan kuwii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho kula dagaalamay ciidamo uu taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu damcay in uu samaysto muddo kororsi. Sida ay noo sheegeen saraakiil xog ogaal ah, qorshuhu waxa uu yahay in ciidanka iyo saraakiisha qeybahaasi loo sameeyo faylcin ama dib u tababarid, qalabayn iyo dib u dhis cusub, markan ay aada u baahan yihiin qeybaha 27aad iyo 21aad ee militariga Soomaaliya tababarkaas. Ciidamadan waa kuwii ugu horreeyey ee dib loogu aas-aasay ciidamada xoogga dalka, waxaana la sheegay in saraakiisha loo yeeray ay ku jiraan Korneyl Sani Cabdulle oo ah nin awood badan ku leh Shabeelle Dhexe, Baakay oo ah nin hogaamiye qeybta 27aad, Cali Xubey, Ibraahim Yuusuf iyo saraakiil kale. Saraakiisha qaar waxaa la sheegay inay haystaan ciidan iyo hub culus oo aan ku jirin diiwaanka dowladda, waxayna dowladdu hadda ku amartay inay caddeeyaan qiimaha hubkaas si loogu iibiyo dowladda oo ay ula wareegto. Tirada askartana markaasi ay soo wareejiyaan kuwa ciidanka aan ku jirin si dib markaasi loogu sameeyo fayl iyo sidoo kale tababarid ciidan. Waxaa iska dhacaya warar badan oo ku saabsan qorshaha dowladda markaasi ciidamo aan la aqoon cidda ay ka amar qaataan oo iska hubaysan. Dowladda ayaa arrintan baaritaan dheer in muddo ah ku waday, balse xogta u badan ee warbaahinta Nuxurka ee horeysa waxa ay sheegaysaa in saraakiishan loo qaadayo tababar dibadda ah, ciidamadana tababar iyo dib u diiwaangelin loogu sameyn doono gudaha dalka. Markii arrintan loo eego shuruucda ciidanka iyo shaqada militariga, waxaa la sheegay inay wax dhibaato ah aysan arrintan lahayn, islamarkaana ay dowladdu awooddeeda iyadu leedahay. Waxaa arrintan xiise gaar ah u yeelaya in saraakiisha loo yeeray ee tababarka loo diraya ay yihiin kuwii hogaaminaya dagaalkii Badbaado Qaran iyo siyaasiyiintii u helinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaa mucaarad ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa ka go-an in uu sameeyo ama uu dhiso ciidan waddanka intiisa kale gacanta ku dhiga oo markaasi ka madax bannaan maleeshiyaad iyo sidoo kale shaqsi jeebkiis. Dhanka kale, maalmihii u dambeeyey waxaa caasimadda Puntland ee Garowe ka socday dadaallo lagu xalinayo ismariwaaga ka taagan doorashada Puntland oo loo madlan yahay in ay qabsoonto 8da Janaayo. Xiisadda iyo jahwareerka waxaa kor u qaaday kadib markii 19kii bishii hore ee Nofembar madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo geliyey magaalada Garowe ciidamo aad u fara badan oo wata gawaarida dagaalka iyo kuwa gargaarka degdega ah, waxa ayna ka kici timeen gobolka Bari, taa oo keentay in ciidamada kumaandooska ee guutada Danab ay soo galaan gudaha Garowe. Iyana dad badan ayaa ka qaxay caasimadda muddadii u dhexeysay 19kii iyo 24kii bishii Nofembar. Waxaa xirmay iskuulada, waxaa cabsi weyn laga qaaday dagaal halkaa ka dhici karaya. Isimada SAC ee u yimid dejinta xaaladda Puntland ayaa ku guuleysan ciidamada la kala qaado, xaalad amnina caadi lagu soo celiyo. Dhammaadka bishii Nofembar, golaha wakiilada ee Puntland waxay joojiyeen xeerka doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod. Habeenkii Jimcadu soo galaysay ee bilashada bisha ugu dambeysa muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah, waxa ay kulan saddex geesood madaxtooyada kula qaateen Siciid Cabdulaahi Deni.
Gudoomiye Cabdirashiid ayaa sheegay in xeerka doorashadu uu dhintay dibna aan loogu celi karin. Rajada Siciid Cabdulaahi Deni ee arrimahan ayaa hadda noqotay mid god dheer kusii dhacaysa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin saddexda arrin ee uu hirgashay? Buuq la xiriira dhammaystirka dastuurka ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamada joogtada ah ee baarlamaanka. Si taas la mid ah, dhammaan musharaxiintii kale ee raadinaya kursiga yaala Villa Soomaaliya waxay ballanqaadkooda ku dareen in haddii la doorto ay dhammaystiri doonaan dastuurka. Horaanta bisha Janaayo ayaa la filaya in cutubyada ugu horeeya ee dastuurka la geeyo golaha shacabka, halka oo xildhibaanadu ay uga doodi doonaan. Xaqa madaxweynaha. Dhamaystirka dastuurka waa shaqo Soomaaliyeed, sida uu dhowaan madaxweynuhu ka hor sheegay golaha shacabka. Horey madaxweynaha ayaa la sheegay in uu guddiyo gacan ku haya dastuurka uga joojiyey inay dalka dibadiisa uga hadlaan dhamaystirka dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud uu fulinayay mid lamid a ballanqaadiisa ayaa ahaa dastuurka inuu dhammaystiro. Halkaas marka la eego, madaxweynuhu waxa uu haystaa jid la wada yaqaano: fulinta qodob ka mid ah sababihii codka loo siiyey iyo xaqiijinta mid ka mid a qodobadii uu qabyada uga tegay. Su-aasha ayaa ah: xaq ma uu leeyahay Madaxweyne Xasan inuu dhammaystiro dastuurka? Jawaabtu waa haa, balse dhinaca kale waxaa jira laba arrimood oo laga doodi karin marxaladan. Waqtigu waa muhiim iyada oo khilaaf siyaasadeed uu jiro, Puntland ay ka maqan tahay masiirka, Somalilandna aan gacan lagu hayn. Sidoo kale marka la dhaho maadaama dastuurku uu yahay heshiis bulsho, waa in la helo madal loo dhan yahay. Tani waxay noqon kartaa marxalad horleh. Madaxweynuhu waxa uu rabaa in dastuurkani uu caddeeyo in dadka ka guuray nidaamkii baarlamaaniga ahaa una guuray nidaam madaxtooyo. Soomaaliya tan iyo sanadii 1960-kii shacabka ma dooran madaxweyne ee waxay dooran jireen wakiilada baarlamaanka, kuwa oo iyaguna dooran jiray madaxweynaha, kaas oo isagana uu soo magacaabi jiray ra-iisul wasaaraha. Hadda haddii la aado hanaankan shacabka ay wax ku dooranayaan, waxay noqon kartaa in madaxweyne iyo ku-xigeen oo keliya waddanku uu yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa in uu la yimaado heshiis siyaasadeed inta uusan raadin gacantaagga baarlamaanka si arrintu u fududaato. Waxaa kale oo muhiim ah in uu caddeeyo xilliga ay qodobadan dhaqangalka noqon doonaan. Ma inta lagu jiro muddaxileedka Madaxweyne Xasan ayaa la dabaqi doonaa qodobadan haddii dastuurka la dhammaystiro, mise waxa ay bilaaban doonaan dowladda xigta iyo muddaxileedka dambe? Arrimahan waa kuwo badan oo u baahan in la caddeeyo. Si guud, shaqada dhamaystirka dastuurka waa howl wanaagsan, laakiin nidaamka talada haya ayaa waxaa laga rabaa in uu u hadlo si xigmadaysan una caddeeyo hadafka iyo qorshaha arrinkan, maadaama tani ay walaac badan ka qabaan dadka siyaasadda oo dorosaahin una badan saaxiibadii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan daawadee waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.